Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa goor dhoweed waxay ansixiyeen qaraar ku baaqaya in ciidamada shisheeye ee ku sugan dalkaasi ay ka baxaan kadib dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani. Baarlamaanka Ciraaq ayaa sidoo kale ansixiyey qaraar ka mamnuucaya ciidamada shisheeye ee ku sugan Ciraaq in aysan isticmaali karin dhulka, cirka, biyaha Ciraaq bilaa amar amaba sabab la-aan. Qaraarkan ay maanta ansixiyeen baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa waxaa aqalkaasi geeyey ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi oo ku baaqay in lasoo afjaro joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalkaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Caadil Cabdulmahdi ayaa khudbad uu u jeediyey baarlamaanka waxa uu ku sheegay go-aankan inuu yahay mid u wanaagsan Ciraaq, iyadoo ay jirto dhibaatada gudaha iyo dibaddaba ee dalkiisa uu wajahayo. Mareykanka ayaa Ciraaq waxaa ka jooga ciidamo gaaraya 5000 oo askari, kuwaasoo u jooga in ay la taliyaan saraakiisha Ciraaq iyo dowladda. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.